بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, halkan waxaan ku qabanaynaa dersi ku saabsan barbaarinta ilmaha oo runtii ay soo abaabushay mu'asasada Minhaaj. Dersigaas ciwaankiisu waxa weeye wilaayat alabi calaa tarbiyati alawlaad, wilaayada iyo xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaasha ka saaray tarbiyadda ilmaha. Waxaan la wada soconnaa nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa ku galada. Waxaa ka mid ah inuu siiyo awlaad. Awlaaddaas nicmadoodu waxay dhammaystirmaysaa markay noqdaan awlaad si fiican loo barbaariyey oo asbaabtii barbaarinta wanaagsan oo dhan la sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala towfiiqdiisa waafajiyey, oo ay noqdaan awlaad baari ah oo saalixa oo dayib ah. Haddii aysan sidaa noqon, waxaa laga yaabaa inay waalidka culays ku noqdaan. Waxaa la socotaan, walaalayaal, Qur-aanka marar badan aad ku aragtaan in ambiyada Ilaahay qaybo badan oo ka mid ihi ay Ilaahay awlaad weydiisteen, laakiin haddaad ducooyinkaad u fiirsataan, waxay ka siman yihiin ducaadaasi inay tahay duca khaas ku ah awlaad saalixa. Waxaa ka mid ah ducooyinka "Rabbi hablii min asaalixiin", Ilaahow ii hibee dad wan wanaagsan oo saalixiin oo awlaad wanaagsan. Nebi Ibraahim baa yiri calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay waa ka aqbalay. Waxaa awlaaddiisii ka farcantay intaas oo nebi, bal waxaa laga yaabaa ambiyadii ka dambeysay oo dhan asaga inay ku arooraan, kuwana abtir caadi ah, wiilkiisii ka wiilkiisii ka wiilkiisii. Yuusuf oo kale, Nebi Yuusuf calayhi salaam nebi buu ahaa, aabihii Yacquub nebi buu ahaa, awowgiis Isxaaq nebi buu ahaa, awowgii abkowgii Ibraahimna nebi buu ahaa. Marka walaalayaal, qadiyadda in ilmuhu hagaagaan oo ilmo wanaagsan qofku dhalo waa nicmo maa bacdaha nicma, yacni nicmo aada u weyn markii nicmada islaamnimada laga soo tago weeye. Marmar waxay oranayeen dayib bay ka cabiraayeen, oo Nebi Zakariya oo kale, "Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu". Markii aayaddaas fi suurati Alcimraan wuxuu isticmaalay ereyga dayib, duriyad wanaagsan. Marka Nebi Zakariya oo kale wuxuu ku leexiyey dacwada iyo salaaxa iyo wanaagga, "Yarithunii wayarihu aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan", Ilaahu midaad raalli ka tahay ka dhig. Ilaahay Nebi Yaxya ayuu siiyey. Marka walaalayaal, kow inaan niyadda ku hayno, qofku marka hore oo odagu xaas doonayo ama rabo inuu guursado, inuu niyadda ku hayo ilmo saalixa, gabadhii ilmaha wanaagsan la barbaarin lahayd inuu guursado, asaguna inuu noqdo nin wanaagsan. Waa sababka koobaad oo wax lagu doono. Waaye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam haweenka wuxuu yihi waxaa loo doonaa afar arrimood. Wuxuu dadka aada ugu tartarsiiyey markuu xoolihii iyo quruxdii iyo reerkii wanaagsanaa ka hadlay, ayuu yidhi "Fadfar bidaati diini taribat yamiinuka", aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha diinka leh. Marka gabadha diinka lihi waxay kaalmo ugu tahay iyo garab istaag. Diinku xifdi keliya maaha, waa ku dhaqan, waa dhaqangelin. Wuxuu garab ugu yahay inay awlaad wanaagsan isla barbaarsadaan. Waxaan soo joogay qiso berigii aan jaamacadda dhigan jiray, nin dhalinyaro ah oo jaamacadda Sudan aan wada dhigan jiray oo aan salaada tukan oo muqaadaraad iyo jaad iyo balwad iyo wax ka daba wareega baa rag dhalinyaro ahi aada uga shaqeeyeen inuu salaadii iyo salaaxii iyo wanaaggii kusoo noqdo. Markii la yidhi ninkii salaadii buu bilaabay, baan waxaan damcay inaan salaada iyo adkaarta iyo ka saxo oo wax baro. Ninkii wax walba waa yaqaan, wax kasta waa xafidsan yahay.
Marka maraan weydiiyo iri, "Niyow, ma hadeeraa halowda?" Maya, wuxuu yidhi, "Weligii saasaan fawda u ahaa, xataa markaan ardayga dugsiga ahaa." Marka waxaan ku yidhi, "Waxaan xaggee ka baratay?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday baa i bartay." Dhowaan waxaa la faafiyey kilib nin imaamka ah Maraykanka, masaajidda culimmada iyo ducaadda waaweyn ka mid ah, laakiin ka soo noqday daraagis iyo meel fog. Wariyihii wareysanayey markuu sababta weydiiyey, Ilaahay ku hanuuniyey, wuxuu yidhi, "Hooyaday baa iga hari weyday." Marka hooyada wanaagsani waxay garab u tahay ninka qoyskaas in Ilaahay ilmahooda u hagaajiyo. Marka tallaabta koobaad oo xilka aan saarayna aabbayaasha waxaa ka mid ah inay gabdho wanaagsan ha ku dadaalaan inay guursadaan, oo gabar hadda ayadiiba hadda wax ka khaldan yihiin, laakiin aad ku raacday qurux ama masaalix kale, hadda ilmihii kula barbaarin mayso. Walaalayaal, nicmadaas weyn, ilmuhu laba meeloodba way ku dhammaystirmayaan. Mid waa midaas aan sheegnay oo hadda ilmahaba nicmo ah, midna waa salaaxa. Markii labadoodaa laga soo tago arrimood, ilmuhu markay hagaagaan, adduunkana qofka ilmihiisu baari bay u noqonayaan, oo inshuransiga aan ku jiro ama shayga aan maaragtay qofka Soomaaliga ah oo muslimka ahi markuu howlgabo sugayo waa ilmihii uu dhalay. Marka uu shaqeeyana waa ka garab shaqaynaya. Marka ilmaha wanaagsan qofka adduunkana waa ku anfacayaan. Waxaase ka weyn qabriga, oo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, ibni aadamku hadduu dhinto saddex ayaa qabriga ugu socota. Waxaa laga bilaabay sadaqatin jaariya, sadaqa oo uu adduunka uga tegay oo dureereysa oo nacfigeedii socdo, oo waqafa, oo sadaqa jaariyada, masaajid iyo ceel iyo guri waqafa iyo waka. Laba, cilmi lagu intifaacay oo uu ka tegey, kutub uu maaragtay daabacay, arday uu waxbaray, cilmigiisii oo sii socdo lagu intifaacay. Waxaa saddex ku ah ilmo u soo duceeyay. Ilmahaas rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aw waladin saalixin yadcuu lah. Dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed waalidkood waa u duceeyaan, saacad walba ay xasuustaan markay dhintaan qabriga waa ugu duceeyaan. Laakiin walaale, ducadaadu waxba qaban mayso haddaadan adigu wanaagsanayn. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aw waladin saalixin. Marka saalix micneheed waxa weye, haddaadan saalix ahayn ducadaadu waxba waalidkaa tari mayso. Laakiin hadduu qofku wanaagsanaado, xataa culimmada qaar waxay yidhaahdaan acmaasha kaloo qofku samaynayo, salaada iyo sadaqada iyo, waalidkiisaa loo qoraya. Oo aayadda wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, sacyigaas Imaamu Shaafici iyo keyrkiis waxay ku dareen weladka qofku dhalay, ilmaha uu qofku dhalay, wiil iyo gabarba, waa sacyigiisii. Walidaalika waa loo qorayaa wixii uu sameeyo. Halkaas marka ay marayso, darsigu waa kooban yahay walaalayaal. Haddii mas-uuliyaddaa la gabo oo weliba aabbihii uu gabo, haa, waxaad ogaataan aabbuhu waa mas-uulka koobaad oo qoyska. Ilmaha isagaa mas-uulka ah, oorida ama xaaskana isagaa mas-uulka ah, labadaba. Marka hawshaasi hadday timaado, si walba ha ku timaado, ayagoo nafaqadoodii iyo biilkoodii la dayacay ha ahaato, ayadoo maaragtay la isagaba haajiray, sida hadda maaragtay qaar badan hadda dadku waxayba ku sheegaan qoysaska Soomaaliyeed sida libaaxyadoo kale. Libaaxu markuu ilmo dhalo, waxaa ilmaha la rafataa, haddii Ilaahay ku ron yahay, goosha ama libaaxa dhadig oo hooyada ah baa la rafataa. Libaax waa iska soconaya. Waagii uu islaantaas mar kale u baahdaa laga yaaba inuu isaga soo noqdo, laakiin ilmahan maa yahimu. Xataa marka uu la joogo raxanta libaaxyada ah, haddii kuwa yaryar oo maaragtay cagabaruur bay Soomaalidu tiraahdaa, Carabigana shibli baa lagu dhahaa, ay u soo dhowaadaan, waa iska dilaya. Marka ragga qaar inay sidaa u noolaadaan oo ilmaha inta uun dhalaan isaga tagaan, arrintaasi waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa la iskala xisaabtamayo. Maxaa yeele amar baana saaran. Waxaa ka mid a amarkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara War naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Marka mas-uuliyadda naar ka ilaaliya, culimmadu waxay ku fasireen adibuuhum, edibiya oo dhaqanka wanaagsan ku barbaariya oo dhaqanka xun ka ilaaliya. Faqihuuhum, diinta bara. Soo mina garan, saasaa lagu akhlaaqda wanaagsan bara, diinta wanaagsan bara, dhaqanka wanaagsan bara, ku ilaaliya ilaa ay qof majuuroo mas-uula noqdaan. Marka qofku hadduuba ilmihii isaga tegey, waxaa kaloo ka mida in rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin ilaaliya albaatiin, wixii la yidhi ilaaliya oo Ilaahay mas-uulka uga dhigan aakhire waa la weydiinaya. Marka waxyaalaha ragga la weydiinayo, aabbayaasha la weydiinaya ayay ka mid yihiin ilmuhu oo aakhiriya adduunba mas-uuliyadooda la isku haysto. Adduunkana haddii maxkamado jiraan oo nidaam sharciya jiro, maamulaha hadda noo dhisan, runtii meelaha aan ka dabacsanahay waxaa ka mid ah maamuladu kama dadaalaan raggaas haweenkoodii iyo ilmahoodii dayacay in lasoo maxkamadeeyo, in la xiro, in la qabto. Dumarkaas hadda caanaha gadayo suuqa daadsan oo wada dayacan, haweentii markii iyadii ilmihii biilkii qeybtii odagu ku aadanaa uu dayaco, haweentii waxay u baxaysaa qeybtii odagu lahaa. Dabcan wixii duruufi keentay, agoonleey, qof dhibaataysan, nin xanuunsan, waa la gartay. Laakiin nin xoog leh oo halkaas laga yaabo reero kale inuu dhaqanayo, ama inuu iska dhoofo meelo kale iska aaday, ama inuu magaalada dhinac kale ka galay, ama iska qayilayo danihiisa iyo balwadiisa iyo shahwadiisa ku mashquulsan. Yacni markii haweentu intay gurigii ka baxdo ay suuqa gasho, hadda shaqadiisii baa sababtay in xataa haweentu mas-uuliyaddeedii ay dayacdo. Inta badan haweenku ma dayacaan ilmaha, say u badan yihiin haaliban. Waa laga yaabaa kuwa oo inkaar qabo markay saa u dhalaan saa u tuura waa jiraan, laakiin sida ragga Soomaaliyeed ay u dayaceen ilmaha, dumarka uma dayacin. Marka runtii hadalka waa gabagabeyneynaa. Ilmaha tarbiyadooda aabbuhu wuxuu ka yahay mas-uul. Mas-uuliyadda hore oo haweenta la guursanayo, mas-uuliyadda labaad oo barbaarinta, mas-uuliyadda nafaqasiinta. Waxaa afar ku sii ah markii ilmuhu kuray noqdo oo 10 jir, 11 jir, 12 jir noqdo, oo weliba wiilasha xaggoodu inta badan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hooyooyinka waxba kama maqlaan. Waa saacadda ay ugu baahi badan yihiin oo la rabo mas-uuliyadda in la isla dareemo. Gabadha laftigeedu markay inamowdo oo ina noqoto oo 20 jir xilli guur soo gaarto, qofka ay ugu baahi badan tahay waa aabaheed. Isagaa kala hadlaya howlaha guurka, asagaa laga rabaa ninkii munaasibka ku ahaa inuu u guuriyo, asagaa laga rabaa inuu isha ku hayo. Waa laba haweena, gabadha iyo hooyadeed waa laba haweena. Waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn markay timaado shaqada yaa ku habboon gabadhan inuu guursado. Mas-uuliyaddaas Ilaahay wuxuu saaray, maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ragga ayuu saaray. Marka walaalayaal, maanta duruuftu waa badan tahay. Waagii hore dhulkayagu aamin buu iska ahaa, dad iswada yaqaano, iswada jecel, dhibaatooyin badan shaarica ma oolin. Wax kasta oo dhibaato ah oo hadda caalamka hore ka jiri jiray laakiin Soomaalidu ay ka dhaqnaan jirtay baa yimid. Marka walaalayaal, waxaan dardaarmaynaa aabbayaashu mas-uuliyadahaas aan sheegnay iyo qeybaha aanna sheeginba inay maaragtay ku dadaalaan oo Ilaahay uga baqaan. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, wuxuu aada u taxriirinayaa kitaabkiisa meelaha ugu badanoo ilmuhu ka hallaabaan inay tahay waa aabbayaasha. Aabbuhu, anu waxaan xasuustaa beri aan macalimiin iyo macalimiin dugsiya ahayn, ilmaha ugu wanaagsan oo aabbahood gacanta ku hayn jiray oo dugsiga kaga warqabi jiray oo masaajidka tafsiirka la raacan jiray, u kaxayn jiray oo saacad walba la socon jiray, baa odagii Ilaahay mowtulfaji si deg dega dhowr beri buu ku dhintay. Ilmihii bil gudahood baa waxaa laga dareemay kurayadii ilmaha ugu wanaagsanaa isbeddel laga dareemay. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa waxyaalaha duruufaha jira waxaa ka mida oo runtii ragga ku keena damaca. Aad baa damac u badan yahay, Ilaahay baana damaca ku abuuray ragga iyo shahwada. Gabadhii markay shan dhasho, lix dhasho, ragga qaar maaragtay waxbaa u hilaaca, gabar kaloo inana iyo Meeshaan iskuma shaqaysan iyo ilmahan iyo gabadhan maaragtay duruufaysan iyo wuxuu isleey war meel fudud oo bal shahwadaada a ku gudato oo reer cusubo waa fiican tahay ninku inuu kororsado damacaasna weliba xalaal uu ku raadiyo. Dad baa si xun damaca ugu raadiya oo dhilaysi iyo balaaye iyo suuqa sidaa ku gala. Ninkii marka sidaa wuxu kororsan kara oo xilkaa ka bixi kara waa wax wanaagsan oo Ilaahay damacaas isagaa ragga geliyey iyo shahwadaas. Laakiin hadday ka dhalanaysa inay lixdaas ama toddobadaas ama sideeddii hore iyo hooyadood dayacmayaan oo malihiisa sida qaalibka ay sidaas tahay, looma baahna in arrintaas maaragta lagu tillaabsado la dayaco. Almuhim waxaan leenahay qadiyadaas maalinta qofka naftu daynaysa uu dhimanayo, qof kastoo muslima oo Ilaahay wax raacsaday hadduu dhinto wixii la raaciyey sidii xadiidkii Muslim uu sheegayey, asagoo qishay, asagoo dayacay, Ilaahay waa ka xarimaa jannadiisa. Inahaasaan walaalayaal ku baraarujin lahayn. Darsiguna darsi kooban buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaha noo hagaajiyo. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam dadaal uma yarayn ilaa saacaddii ugu dambeyso wiilku buurta fuulay waa u yeerayey, waa qalloocday, gaaladii buu ka raacay. Waa jiraan iyadoo dadaal la bixiyo in la kari waayo. Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ilmaha noo hagaajiyo, Ilaahay aabbayaasha ha noo hagaajiyo. Duruufaha hadda jiro oo maaragtay waxyaalahaas riixaya oo burburka dalku ka mid yahay, Allaha naga badbaadiyo. Inahaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.